Ugu horeyn waxaan leeyahay odayaasha milgaha iyo maamuuska leh ee shalay la fadhiistay ama la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo weliba odayaasha ka soo jeeda bariga Burco ilaamaa Caynaba, waxaynu leenahay sida milgaha iyo miisaanka leh aad u qaabisheen wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku suntanna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaynu leenahay waa goobannimada aad muujisan in lagu yaqiinay iyo idinkoo taageeray xisbigii Kulmiye. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, bal horta wasiirka gaashaandhigga ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland qayaanay, bal horta ila dhagaysta haddaba.
7 sano ninka wasiiraaye, maxaa haddana soo kan dhinacan kale? Waxaan leeyahay maxaabiis baan ahay, anuu soo fakaday nimankaas ka jeeda kufriga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba bulshada wuxuu u sheegayaa inuu 7 sano soo ahaa wasiir. Bal u fiirsada haddaba oo leeyahay aniga waan soo fakaday. Dadka waxay isweydiinayaan buu yidhi, wasiir baad aheede, halkan maxaa ku keenay? Anigu waan soo fakaday buu yidhi, oo kuwa kalena inuu halkaa Ilaahay ka soo furfuro. Horta waxaan leeyahay ninka maxay Fariid la yidhaahdo ee wasiirkii hore gaashaandhigga ahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ay ku maahmaahdaa, ama dadkan garanaysaaye reer Xamarka waxay yidhaahdaan, digaagaddu xaarka way wada cuntaa, laakiin aftirtirasho ayay isdhaantaa. Waxaa tahay nin saxanka ku cuna ku xaara. Maantana cid alle cid aad matasho dee ma jirto. Xisbiga aad tagtana waynu garanaynaayo, waa xisbiga Soomaaliya u horseedaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mana dooranayaan, waa wax iska cad weeyaan. Marka waxaynu leenahay wasiirka ex wasiir hore ee ku suntan qaainnimada Jamhuuriyadda Somaliland, nin kasta uu soo gargaadiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee danaha ay lahaayeen ay ka waayaan, gebigood Waddani way isku wada shubeen. Wax alla waxa lagu sheegaya isbeddel baa jira la leeyahay, gebigood Waddani bay ka wada mid yihiin, ayay isku shubeen. Haddaba isbeddelka waa isbeddelkii taa. Marka halkaasaan kaga tago, tan Abdiraxmaan Saylici dib baynu u dhiganaynaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa la dhexgalay. Anigu inaan u sheego shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee wixii warbixin ah ee sirdoon ah in aan la wadaago waa mid muqadas ah, anigoo cidna aan ugu aabbayeelayn. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ogaataan xaafadda New Hargeysa shirar badan oo ka dhacay hore uga hadlay baa jira. Shirkii ugu dambeeye ka dhacay wuxuu ahaa xildhibaanada ee isku sheega aqlabiyadda ama mucaaradka isku sheega qaarkood ee kontakti la sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la halmaasha. Sidaa darteed go'aanada ka soo baxay baan waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago. Go'aanada ka soo baxay waxa weeye heshiiska MOU-ga ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan uu ka dhigi doono heshiis sax ah marka baarlamaanka la hor keeno, in ay ku gacan sayraan ay diidaan, ayagoo loo ballanqaaday dhaqaalo ee u ballanqaadeen nimanka Xamar fadhiya ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu leenahay dadka mucaaradka sheeganaya waa wada ogsoontihiin oo xisbiga Wadani iyo qaar kaloo ku lamaan ayay ka tirsan yihiin. Markoo baarlamaankooda oo dhaqaalo siisanayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horusocodka madaxdoodana, maxaad ka filaysaan? Waxaanu leenahay shacabka Somaliland meel kasta ee aad joogtaan inaad il gaara aad u lahaataan dowladda Soomaaliya. Jaarkaynu nahay faragelintii ugu ballaarneed ayay ku samaysay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan nimanka sheeganaya xubnaha mucaaradka. Bal weli miyaad aragteen ama caalamka kama aysan dhicin nin xildhibaan ah ee dowlad matalaya, ee shacab matalaya, ee dal jaarka yaga ah, cadowga yaga ah, kontakti la sameeya oo weliba dhaqaalo loo ballan qaado? Marka waxaynu leenahay xisbiga Wadani kaadariinta ku jirta iyo kuwa ku matala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa the same, waxba isma dhaamaan. Sidaa darteed waxaynu ka codsanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastee aad joogtaan, bari iyo galbeed iyo bartamahaba, cadowga cidda ku ah Jamhuuriyadda Somaliland Eenu arkayno inuu yahay xisbiga Waddani iyo kuwa ayaga matala, Waddani matala, ee ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya cilaaqaadka la samaystay, ee qarannimadii loo soo halgamay raba inay dhaqaale ku bedeshaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska saxda ah uu ka dhigi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble dowladda dalka Itoobiya heshiiska eenu la galnay raba inay is hortaagaan. Ilaah baa inagu dhaariyey, kuwaa iyo wax kaloo la halmaala waajib ma aha in loo codeeyo. Sidaa darteed waxaynu leenahay xisbilxaakimka Kulmiye ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaad codkiina siisaan oo maanta Somaliland hay ka dhigay ee meel sare gaarsiiyey. Marka waxaynu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo duulaan ku ah oo shaarka Jamhuuriyadda Somaliland xiran inaynu ka hor tagno, ummaddana aynu u bayaanino, waa mid aynu ku qasbannahay, aana cidna ma garanaysaa aan ugu marmarsoonayn. Taa marka halkaasaan kaga tago. Subxaana Allahi wabilaahi alkariim. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed 14 sano ayuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici aynu ognahay in maanta shuxshux oo ku wado nimanka qaa'inal waddanka ah ee Waddani la yidhaahdo. Ilaah baa inagu dhaariyay, weli miyaad aragteen madaxda caalamka xisbi ay ka tirsanaayeen ay ka soo baxeen ee maantana xisbigaa rabaa inay dhabarka ka jibiyaan? Waxa ugu horeeya waa Cabdiraxmaan Saylici. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici asaga unbaa dhabarka iska toogtay, laakiin Somaliland u dhutin mayso, xisbiga Kulmiyana u dhutin maayo, Madaxweyne Muusena u dhutin maayo. Laakiin waxaan rabaa shacabka reer Awdal inaan la wadaago waxa dhan aad ka sheekeynaysaan, aad had iyo jeer Madaxweyne Muuse aad dusha ka saaraysaan, walaa'i bilaa'i talla inuuna shuqul iyo shaqal midna oonu ku lahayn, ee wax kasta oo mas-uuliyadda dhabarkay u saaran tahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay caafimaad ha siiyee, ayuu ku-xigeen u ahaa muddo 7 sano ah. 7 sanana wuxuu ku-xigeen u ahaa ama uu u yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Taariikhda laguma hayo waxa kalifay wakhti xaadirkan maxay tahay Saylici in xisbigii uu ka tirsanaa inuunu u ololayn, Saylici xisbigii uu ka tirsanaa in ceebaha aan jirin inuu ka faafiyo, oo weliba niman qaa'inan waddan ah oo Soomaali weyn doonaya inuu hoosta la galo. Taasi waxaynu u aragnaa inuu yahay Saylici qaa'inal waddan, asagoo u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay buurtii Libaaxley aan hadda ka hor ka hadlay raggii galay inuu asaga ka dambeeyey oo shacab kacdoon shacab inuu dhaqdhaqaaq uu ka waday buurtii Libaaxley, siday shacabka asaga uu ka soo jeedo ay kacdoon u sameeyaan. Miyaa la odhan karaa waa nin mas-uul ah ee ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeen? Na xaashaa lilah. Laakiin Cabdiraxmaan Saylici, adigaa dhabarka iska toogtay, adaa isgooracay. Waxaasoo dhan aad u samaynaysana reer Awdal way garanayaan iyo halka adigu aad ka gubanayso waddanka. Waxaad xaq u lahayd kooran laba jeer ah in aad madaxweyne ku-xigeen noqoto. Haddee waad noqotay, laakiinse maca alasaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay ama aan leeyahay shacabka Somaliland, waa idinkaa arkaya madaxweyne ku-xigeenkii yuxyuxda uu la wado xisbiga Waddani. Sidaa darteed waxaynu u aragnaa inuu yahay nin dalka iyo dadkaba daacad aanan u ahayn. Taa marka halkaasaan kaga tago Cabdiraxmaan Saylici, waxaan halkan cod dheer cod dheer aan leeyahay shacabka sharafta leh ee ku nool gobolka Gabiley, waxaynu naga codsanaynaa inaad siisaan codkiinnana xisbilxaakimka Kulmiye oo musharaxa u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Dadka ku nool Berbera iyo gobolka Saaxil waxaan leeyahay sidaas si la eg. Dadka ku nool gobolka Maroodi Jeex, ahna halka ugu populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Maanta dalka ciddii wax u tartay ee cadow ka difaacday ee horumar ka gaarsiiyey waad garanaysaan. Waa xisbilxaakimka Kulmiye inaa codkiina aad siisaan. Dadka ku nool gobolka Togdheer, khaasatan bariga Togdheer, waxaynu leenahay sida shalay aad u soo dhoweyseen, aadna u ballan qaadeen inaa codkiina aad siinaysaan xisbiga Kulmiye, oo weliba guddoomiyaha ka yahay Mujaahid Maxamed Kaahin, ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waa mid had iyo jeer aan iga mahad celinayno. Waxaan leeyahay reer Caynaba, idinkuna waa iscaddayseen inaad tihiin xisbiga Kulmiye. Reer Qororugudna waxaan leeyahay, idinkuna waa iscaddayseen. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed reer Kalshaale waxaan leeyahay, idinkuna waa iscaddayseen inaad codkiinna aad siisaan xisbilxaakimka Kulmiye ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed wixii cadow ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex jira ee magaca iyaga sheeganaya oo weliba odhanaya dalkaynu hogaaminaynaa, xaashaa lilah, waynu diidnay. Waddankan waxaa lagu aamini karaa xisbilxaakimka Kulmiye iyo weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaa inoo ballan ah 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar waxaynu leenahay shacabka Somaliland, afti baa dhacaysa. Aftidaasna waxaad ku kala dooranaysaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo faragelin Soomaaliya ku wada in la raaco. Labadaasaad kala dooranaysaan. Ciddii rabta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland u codeeya baan leeyahay xisbilxaakimka Kulmiye oo madaxda uu ka yahay ama hoggaanka uu u hayo Maxamed Kaahin Axmed, oo uu ka sharaxan yahana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo.